Waan kugu mahad celinaa idaacadda iyo TV-ga Shabeelle iyo weriye Maxamed, aad iyo aadaan kugu mahad celinaa. Meeshaas waxaa ka jirta dhibaato sokeeye, dad ehela oo gobolka Hiiraan degan oo walaalo ah oo degaankaas ku wada nool, wax ay ku kala maarmaan oo aysan jirin, oo isku hal maslaxada ah oo isku hal mataqaana ujeedan ah, oo daruufaha iyo waktigu maamul la-aanta jirta iyo sababuhu ay sabab u tahay waxyaabaha jira, iyo dad ruuxooda dhibaatada qayb ka ah oo mataqaana horiyayaal ah oo siyaasadeeyey wax aan sax ahayn afartigii ka dhasha waa dhibka jira. Waxaana ku rajo weynaa dadkaas ehelkaa oo dhibaatadaas jirta in ay labada qolaba dadkeeda waxgaradkaa oo labadaas dhinac kasoo jeeda waxaan ugu baaqaa in ay ka wada shaqeeyaan xalka walaalnimada. Waxa hadda socdaayo waxaan ku qanacsanahay maahan, wax saxa maahan in awal dad diriro markay diriraan wax kala dilaan ama wada hadla ama heshiiya ama dirir ahaa jiran, laakiin hadda wax ka dheeryahaa yimid. Wadadii ninkii dadkii maraayay oo musaafurka ahaay in madax furasho loo kala qabsado oo qof nool oo socda inta la qabsado musaafura la yidhaahdo madax furasho laga qaato oo mid kale ayadii ku nooca loogu jawaabo, caqli ka imaan maayo. Marka waxaan leeyahay talaadu ha timaado, caqligu ha shaqeeyo, anaa lagu soo laabto waddada saxdaa. Mana aqbalayno, mana yeeli doono waxa meesha ka socda. Daruufaha jira oo ay ka mid tahay mataqaanaa waxyaabaha sahlay degmada Matabaan oo maamul la-aani ka jirto, oo aan arrinkeedii ilaa hadda in sidii maamul loogu dhisi lahaa inaan taladeedii mataqaanaa aada ugu diyaar garaysannahay ayaa waxyaabaha sahlaa kamida. Laakiin waxaan anigu leeyahay dadkaas waa dad ehela, waa dad walaalo ah, waa dad deegaanka isdhalay, waa dad isla dhashay. Marka cid kasta ee xumaatadaas ka shaqaysta ama faa'iida u aragtana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, waxa wanaagsanna Allah idin tuso. Intaas ayaan leeyahay.
Waaya Xildhibaan Dubane, waxaa ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka ay diriirtu ka taagan tahay Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Dagaalkan muddow taagnaa iyo colaadan iyo qafaalashadane maxay kula tahay oo ay uga gaabiyeen? Ma waxaa jirto awood uusan maamulku u lahayn inuu xakameeyo dhibaatooyinkan kusoo laabtay waddada isku xirta Beledweyne iyo Matabaan?
Waxaa la yidhi nin weynu sida wax ogyahay waxuma sheego. Waxaa dhibaatooyinka socda qayb ka ah dad ama mas-uuliyiina ama talada mataqaanaa gobolka qayb ka ah ama deegaanka ama odayaal ah, dhinac gaara ku eedayn maayo, laakiin cid kasta waxaan wanaagsanayn oon xal u ahayn ummadda ka shaqaysa waajibkeeda ama adduunyaday ku helay ama aaqiray ku helay. Waxaan leeyahay marka inta waxgarata oo waxaa dhacaho ay dhibayaan inay ka hortagaan waxa xumaatada ama ceebta ama mataqaanaa faasharka. Weliba waxaan aada ula dardaarmaa qolada Matabaan oo aniga qaraabadeyda ah, dhaqankiina kuma jirin inaad dad masaafura oo wadda maraya la qabto. Hadday horay idinkugu dhacday oo qof qalad sameeyey aad dana qaarkiisa laga jawaabo la yidhaahna, dadku dad jira noqon maa. Ku soo noqda dhaqankiini wanaagsanay, ku soo noqda wixii aad xeeli jirteen, ku soo noqda garashadiinii fiicneed. In la dilo wax layska celiyo waa daw, laakiin masaafurka iyo dadka jidka maraa wax suuragala maahan, dhaqan dadka laydinku yaqaano ma ahan. Waxaan leeyahay wax kasta ood qabtiin inta liqdaan dadkaas si dhaqsaha lagu soo daayo, inta samar qaadataan oo samartiin.
Waaya marka waxaa soo hadal qaaday xildhibaan inay arrin cusub ay tahay oo dhif iyo naadirna ka ah deegaanka in dad masaafira inta baabuur lagala dego madax furasho loo qabsado. Hore u dhacday oo lacag $50,000 ku dhow dad lagu furtay. Hadda dhinacii kale ayaa dad kale afduubtay. In ay colaadii intaa gaarto oo madax furasho iyo dhibaato intaa leeg la isku geysto, waxa sababi karo ama deegaanka u fududayn karo maxay tahay kula tahay? Waa maxay siyaasadda cusub ee ku jirta taa?
Waxa waaye waxa ku jiraahu Maalin walba horta dhibaata meeshaan dhibaatadeeda iyo dagaalka ka socdaa waqti dheer uu soo jiitabayay. Mar walba oo xaaladaasi dhacdana waxaa ku lug yeelanaya dad siyaasiyiina, waxaa ku lug yeelanaya dad oo aan mataqaana mas'uuliyadoodii aan si sharciga u gudan, waxaa ku lug yeelanaya dad aan ma taqaannaa wax xalaasha intay ka leexdaan waddada aan saxda ahayn qaaday. Laakiin cid kasta oo waddo qaldan qaadayo wax wanaaga keenime. Waxaan leenaha marka jidkaas laga soo noqdo, inaan dawlad gaar u noqonaa ma jiro, nin dal gooniya yeelana ma jiro. Dadkan waa wada joogeen, way wada noolaayeen, Ilaahay akoonka ku wada abuuray, meeshana way wada degan yihiin. Ciidana lama qaadan doono, dhulkuna ma guuraayo. Waxaan wada leynaha waa dadka, mana kala tegayaan. Hadda haddii qola la sikiyo, qoladii kale un meeshay joogtaa oo qola uma dhexayso, badi uma dhexayso. Mar haddaan badi u dhexay oo meesha la isla tagaba aan xuduudkii aan cid u dhexaysa ay jirin, in la isdilaa caqli ka imaana.
Waa garta.
Waxaa laga hadlaahuna waa meel cidlaaho, wax degan ba aan laabad oo waxa la kala riixanahu. Marka aan leeyahay laga soo noqdo masaafurka dhaqankaas laguma oqoon dadka naadiray ahayd, dagaal waa ka jiri jira meesha, laakiin tan waa wax cusub. Marka waxaan leeyahay arrinkaas laga toogo. Haddii Matabaan maamul ka dhisnaa ama ay jiri lahayd ma jirteen caawa waxa meeshaas ka jiraa.
Waaya.
Sababay u tahay in maanta Matabaan maamul la'aanta ka jirta iyo arrinka ka jira.
Waaya.
Madaxdana waxaan ku aada ugu dhiirigelinaa inay arrinkaas tilaab muuqata nagala qaadaan, Matabaan maamul loo helo, si xal u yimaado, isku xira dadkii oo nabad iyo ma taqaannaa tala loo aado. Annaguna waa ku tala jirnaa inay hadda meeshaas ku samaysmaan.
Waaya, marka intaa hadda hadalka wada iyo marar horeba waxaad ku soo ceelisay inay jiraan dad siyaasiyiina oo ku lug leh colaadda ka taagan. Yaad ka carbaabi kartaa?
Ma rabo hadda inaan cid taabto. Cid walba arrintaas lugkuugu iyaduna way is og tahay, annaguna waan ognahay sida wax u jiraanna waa lala socdaa, laakiin hadda ma rabo inaan dab shida mid kale ku daro. Waxaan leeyahay cid kastoo arrintaas ragga ku jiro, arrintaas xalka ka aada, caqliga ka aada.
Sooma wanaagsanaa lahayn, xildhibaane, waxaad og tahay si bulshadii kula ogaato oo hadhow gartu ay dhankiina u aad inaad waxay taagan aad sheegto?
Marka horaan kuu mamaahan, waxaan kuuma weyn isaga walba waxuma sheego. Wax walbo aan ogahay haddii aan ka hadlo, waxaa dhici karta in uu ma taqaannaa ay wax badan keento ama ay dadkaas awalba ku rati kacsanayo dadka oo waxaan jirin u sheegayo ay hadda wakti daanis ka dhigtaan. Marka inaan meesha isugu hareen rabaa.